أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Baryaan kala maqnaynay bulshayahayma nabad baa? Baryahan waa kala maqnayn, xoogaa axwaalo kale iyo howlo kale aan iskaga jirnay. Haddaan soo noqonnay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. War deg degaan idin hayaa, soo dhowaada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyihii kooxda Aranjan iyo madaxweynihii hore ee Puntland Siciid Deni xaaladiisa caafimaad aad looga dayrinayo, isbitaallo fara badanna la geeyey, sokortiisii iyo dhiig karkiisii ay hawada galeen oo ay la dejin la'yahay, kadib guuldarradii uu kala kulmay magaalada Muqdisho, kadib guuldarradii uu kala kulmay damaciisa ahaa in ra-iisul wasaaraha laga dhigo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale handadaad oga timid Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha jamhadda Raaskamboni ee argagixisada ah ee gacansaar kala leh dowladda cadowga ah Kenya. Deni isma lahayn Axmed Madoobe oo aaqriya adduun uu u seegay ayaa maanta kugu garbinayo ra-iisul wasaaraha. Deni isma lahayn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuu diiday ra-iisul wasaaraha. Deni isma lahayn madaxweynead weynaysaa. Deni isma lahayn kooxdii Aranjan ee saaxiibada ahaaba ayaa kaa kuu gedinayo oo hinta iyo balowga ka yeeraya magaalada Garowe, is-eedaynta, iscaraabinta, iscunista ka socoto magaalada Garowe. Dad u dhow dhow Siciid Cabdulaahi Deni waxay noo sheegayaan in Siciid xaaladiisa caafimaad aad looga dayrinayo, isbitaallo fara badanna la geeyey, welina xaaladiisu xun tahay, lagana yaabo in dibadda loo qaado ama Imaaraadka loo qaado ama dowlad kale la geeyo, maadaama ay dhakhaatiirtii Kenyaanka ahayd iyo kuwa ajaanibka ahaba ku guuldaraysteen in sokortiisa ay dejiyaan, dhiiggiisana ay dejiyaan. Waxaan leenahay cuqubadii ummadda Soomaaliyeed ee Puntland degan, odayaashii iyo salaadiintii la laayey iyo hooyooyinkii habaarka ka dawooday, meel cidla a dhici maayaan, insha Allahu biidnillahi alkariim. Qof kastoo dadka dhibaato u geystane si xun buu mataqaanaa, wax xaalad xun buu ku dambaynayaa, sida xaaladan uu hadda ku dambeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu faa'iiday godobtii uu ka galay gobollada Jubbooyinka shacbiga degan, godobtii uu ka galay madaxweynaha talada dalka wareejiyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan rabaa bal inaan wax yar dul istaago taariikhda Siciid Deni iyo waxyaalaha uu ka tabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo odayaal iyo waxgarad reer Puntland ah oon xiriiro kala duwan la samayn. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa u yeeray rag siyaasiyiin ah oo isku reer yihiin oo jifhoosaad Maxamuud Saleebaan Cismaan Maxamuud oo boqorka ka mid yahay, Cumar Cabdirashiid ka mid yahay. Inta aan doorashadan iyo wixii la gelin, markii qallaasada Boosaaso ka dhacday ayaa Siciid loo yeeray. "Kaalay," baa lagu yidhi. "Siciidow, maxaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku haysataa? Waxaan kaa rabnaa wax aad ku haysato oo qodobaysan oo qoran, oo haddii ahaan lahayd deeq caalami ah waxay Puntland u baahan tahay, ilaan madaxweyne Puntlandaa tahay, inaad noo soo bandhigto ninkii ku qabsan." Siciid: "May, wax ma jiraan, ani asaa nibcahay, qabiil ahaanaan u nibcahay, Mareexaan waaye, ma rabo." War saas ma Mareexaan, Ilaahay waa isugu kaaydaray, kursiga anagu nagu matalayahay, ehel baynu nunka, madaxweynihii Soomaaliyana weeye. Adigu waxa isku keenkeeni karo, aniga haddama qabsan karee. Shakhsiyaddiisa wixii labadii nin ka dhexeeya waa gooni, aqoonna isuma lihidine. Siciidow, maxaad ninkan ku haysataa oo Puntland ay ka tabanaysaa oo Puntland ku sameeyey? "Anigu asaa nibcahay." War wax shir lala tegi kara asaa nibcahay ma ahee. Ninkan adigu xoolahaagana ma qaadan, waxna kaama haystee, maxaad asaga ku haysataa oo Puntland ilan aad wakiil looga tahay? Maxaa Puntland ka maqan oo aan nin ku qabsanaa? "Ani asaa nibcahay, qabiil ahaan aan nibcahay, Mareexaan waaye." War way ka tageen, way ka tageen, way ka tageen. Horta ninkan caqliyadiisa noocaas bay ahayd, meesha wuxuu u yimidna noocaas bay ahayd. Awalna nin la leeyahay oo kooxdan Aranjan ay lahayd oo ayada keensatay ay ku qaraabanayeen Maxamuud Shidiye gruubkiisa ayuu ahaayeen, nin xoraba ma ahaynba ninkan. Awalna way ka cudur daarteen beesha Cismaan Maxamuud, waxay dhaheen: "Annagu falaysa mina." Boqor Burhaan baa ka hadlay, odayaashoodaa ka hadlay, wax alla ninkaa wuxuu qoladu wax u geysto iyo cidduu wax u geystay. Siciid taladeennii waa diiday, Siciid waxbaa naga maqli waaye, magaceenna laguma dhibaataynaya dheheen. Markuu ayaga aadan afkeelaad kala soo dhaceen. Horta waxaa Ilaahay mahaddii ah godobtii iyo dekanadii siyaasadeed uu galay iyo dhibaatadii uu geystay.
Inaan saakay qof Majeerteen ah ama qof Maxamuud Saleebaan ah ama qof Cismaan Maxamuuda loo dekanaynin oo dameer saakay qof haraantisay, dameertaadoo ku haraantisay waxaan ahayn oon saaka ka soo qaadayna ma jirto. Taariikhdana qof siyaasi Maxamuud Saleebaan oo sharaxan oo xil Soomaaliya ka raadinaya, qof Daaroodoo laguha qabanaya mar waa la sii daynaya. Saciid waxa uu geystay waa shakhsiyan, qof loo labaynaya ma jirto, qof loo qabiilaynaya ma jirto. Maanta asagayna haysaa. Shacbiga Puntlandna aad bay u mahadsan yihiin gobol kastay joogaan. Shalay hadday ku raaci lahayn waa eedayn lahayn, laakiin beri buu naga yahay. Odayaashiis odayaashooda dhahay beri buu naga yahay. Burtinlaha dhihin, Boosaasaha dhihin, Gaalkacyaha dhihin, meel walba beri buu naga yahay. War doqontaa waxay geysato dameerteennu ida haraantisa ka soo qaada, shaqa kuma lihin, falaysa mina. Horta niman ilbaxaa helay, saasaa nimankaasi uga dabaasheen, laakiin shakhsi ahaantiisa Soomaaliyana wax u yaalla ma jiro, Puntlandna wax u yaalla ma jiro. Hadduu xanuunka maanta haya ka kaco, Puntlandna waa lagu sugaya, odayaashina waa sugayaan, dad odayaal oo dilayna waa joogaan, kuwana sariiray u saaran yihiin. Asagaa godob sokeeye iyo mid shisheeye iyo midta inta isku qaato tiisii asaa haysta, ardaagiisii laga haystaa, si xun unbuuna ku dambayn doonaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Intaas Siciid baan kaga gudbaya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyneheenni, waa la doortay. Annaga haddaan nahay dadkan taageersanaa shalay dowladdii hore, madaxweynihii hore, asana waa taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa wax wanaagsan uu qabto, waxaan ku taageeraynaa tallaabo wanaagsan uu qaado. Haddii uu tallaabo halis dalkan ku ah u qaado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay ka joog, waxaan leenahay ka joog, waxaan leenahay ka joog, waxaan leenahay ka joog, ka joog baan leenahay. Hadduu tallaabo qarankan u wanaagsan qaadana waa ammaanna, si kii shalay aan u ammaanaynay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku ammaanaynay? Ammaanadii loo dhiibtuu ilaaliyey, dhismihii ciidanka, hawooyinkii hawaduu soo celiyey, madax bannaanidii qaranka, gaaladu afka laad kala dhacay, dowladnimadii, wanaaggii iyo sharafkii uu nagu hogaaminayay hadduu madaxweynaheena nagu hogaamiyo, iyo caddaaladdii iyo dadka nugulku u roonaa uu u roonaado, oo curyaamiintii Isbitaal Martiini u roonaado, oo agoonta u roonaado, oo masaakiinta u roonaado, oo shaqaalaha u roonaado, oo ciidanka u roonaado, oo hogaamiye caadila sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale u noqdo, waa taageerayna madaxweyneheenna. Waay cid noo beddelaysa male, waa madaxweyneheenni Jamhuuriyadda, waa taageeraynaa Xasan Maxamuud. Haddana waa taageersannahay, laakiin waa saxaynaa. Xasan, tallaabadaa maanta qaaday tallaabo qarankan waxtar u leh ma aha. Nin weliba dadka yaqaanaad ahayd, ninka aad ka dhigtay la taliyaha amniga qaranka waa dadkii laga ilaalinaya sirta qaranka, waa dadkii jawaasiista ahaa ee basaasiinta ahaa ee dalkan duulaanka ku soo qaaday ee gaalada u shaqaynaya, sirta qaranka laga ilaalinayay. Xuseen Damuumaaye, ninka reer Ingiriiska degan ee bishinta cad, waa dadkii laga ilaalinaya sirta qaranka ee u shaqaynayay qolada Sahan Group iyo qolada kale ee la yidhaahdo maxay ahayto Heritage iyo sirdoonnada caalamiga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhiibay sir qoran oo xafidan oo ilaalsan, dal sirtiisu xafidan tahay, madax bannaan buu kuu dhiibay. Maanta annagu waxaa soo socda, haddaa Xuseen Damuumaayo magacawday, NISA oo xafiisye ay ka furtaan qolooyinkaa sirdoonka, NISA oo dowlado kale ay dhex degaan, sirtii qarankeenna waqaf noqoto, waxaasaan ka baqaynaa. Madaxweyne, waa kula talinaynaa, ka noqo la taliyaha waxaad u magacawday. Dad fara badan oo khubaro ah oo xagga ciidanka, xagga amniga, jenaraallo, dad Soomaaliyeed oo aan dembiilayaal ahayn, oon dalkan haadaan ka tuurayn, oon xooga bixinayn ayaa jooga. Mudana madaxweyne, dadkaa u magacaaw, qabiilkiisa xitaa ka raadi. Laakiin Xuseen Damuumaaye waxaa shalay xilkii looga qaaday oo madaxweynihii hore uga qaaday xog qaranka leeyahuu bixiyey, waana dadka aan 5ta sane iyo barkii la dagaalamaynin oon ka hor taagnayn in uu sirta qaranka bixiyo, oo aan ka ilaalinayno goobaha dowladdu ay mataqaanaa siraheedu yaallaan laga ilaalinayay, waana basaas u shaqeeyo sharaa'ig shisheeye. Mudana madaxweyne, adoo madaxweynaheennii aan ku taageersannahay, ka noqo magacaabistaada. Madaxweyne, intaad shakhsi qancin lahayd, qaranka qanci oo Soomaalida qanci oo annagana qanci. Ummaddii Soomaaliyeed baan nahay, laakiin waxaan arkaynaa khatarteedii oo aan arkayna waxa ka soo socdo, ma qaadan karna. Mudana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, talada aan ku siinaya waxay tahay inaad ummadda caadil u noqoto, xilalka ummadda aad u magacaabaysa u sinaadaan, dadka aad magacaabaysana ay noqdaan dad hufan, jaajuusnimo ka hufan, qabyaalad ka hufan, wax walbo xun ka hufan, dhexdhexaad ah, ummaddu aysan xasaasiyad ka qabin inay noqdaan baa la rabaa. Haddii laakiin adigu ma xumid, waa kugu celinaya, horena waa u sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud nin xun ma ah.
Nin tala qaata wey. Laakiin ceebta taallaa waxay tahay, Xasan haddaad Fiqi tala ka qaadato, Xasan haddaad Mahadsalaa tala ka qaadato, Xasan haddaad ka qaadato Cabdiraxmaan tala ka qaadato, Xasan haddaad Brofesor Faaruq Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii ahaa Brofesor Faaruq, aad tala ka qaadato, Xasanow, ummadda Soomaaliyeed way ka hor imanaysaa. Farmaajo ummaddaas taageeraysa u ooyeyso ma dhalin, lacag ma siin, xoolo ma siin, jaga ma siin, ee habeen iyo maalin u taagan wuu kasbaday. Wuxuu tusay inuu caadil yahay, inuu masaalixda dalkoodii fulinayo, inuu wax walba oo ummaddaani ay leedahay u ilaalinayo, in rajo iyo dowladnimuuna tusay. Laakiin Xuseen Damoomaaye iyo la taliyaasha waxa aad ka dhiganayso wax la qaadan kara ma aha. Ummaddaa kaa sii fogaanayso ummaddii. Marka annaga waan hadda waa inta iyadii hore ee dowladdii hore taageersanayd, ee shaksi maanaan taageersanayn, dowlad baan taageersanayn. Laakiin adaa maanta isku kaaya diri karo, mucaarad naga dhigi karo, adaa muxaafad naga dhigi karo. Waare, Xuseen Damuumaaye, gruubka noocaas oo dhan oo sahan gruub ah oo shaabadaysan oo jaajuusnimada ku shaabadaysan, caynte naga ilaali, ummaddan ka ilaali. Gabadha indhaguduud ah, ninka Jamaykaanka qabo, waxaasoo dhan waa cadow aan 5 sano iyo bar la dagaalamayn. Waxaan xog Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo helnay, haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed iyo xogaga sharafta leh ee waddaniyiinta ay weligood taagnaan doono, adiga inaadan lug ay kugu lahayn Imaaraad. Doorashadaadii dhaqaale inay Imaaraad ku bixin, Kenyana ay ku bixin labadaba. Kenya waxay kugu diiday inaad dacwadii badda geysa. Ninka ragga libintiisa waa loo qiraa inaad dacwaddii badda geysa, mudana madaxweyne. Imaaraadna shalaan kugu khasaarnay, wala Siciidani baan wadanaa. Labadaas waa ka madax bannaan tahay, hadda ha ishoosgeyn. Waad ka madax bannaan tahay, hadda ha ishoosgeyn. Imaaraadku waxay wateen Siciid Cabdullaahi Deni, Kenya waxay wateen Khayre iyo Shariif. Labadaasay ku dagaalamayeen. Dowladda cadowga ah ee Kenya labadaasay wadatay. Khayre iyo waxay wateen Shariif Sheekh Axmed oo lacag 10 milyan la soo siiyey oo Peter Munya uu soo siiyey. Waa caddahay inaan been kaa sheegnana ma doonin. Xasan Sheekh Maxamuud, labadaasba waad ka madax bannaanayd. Qaab cadiifada iyo qabyaalada iyo qolooyin isku darsaday iyo wax waa isugu kaa daro, adugu saasaad ku soo baxday, laakiin waad ka madax bannaanayd labadaba. Maanta labada adaa is hoosgeyn karo, maanta labadaba adaa is hoosgeyn karo. Shalay dalka markaad ka tegaysay iyo maanta aad dalka timid oo lagu dhiibay, wax lagugu wareejiyey inta la egya firi. Waxaan iskama iman, waxaan dagaal adag baa loo soo maray. 5 sano iyo bar baan u taagnayn oon difaacayno oo ilaalinaynay. Waxaa maanta lagu dhiibay shaqa waxaa weeye muddo laga soo shaqaynayay. Waxaad ku cimri qaadataa madaxweynihii 5 sano iyo bar fadhiyey oo aan hal buushna dhisan, dal iyo dibad ka dhisan, madaxtooyadii ka lugeeyey, guri kiraala ka degay, wayna kugu yidhi inaan ku taageero, ku garab istaago, ummadda Soomaaliyeed u sheego, dadkii taageersanaa u sheego, idhaahdo madaxweynaha talada haya la shaqeeya oo taageera oo garab istaaga dibad iyo gudabo. War gobonimadaas fiiri, war sharafkaa fiiri, war karaamadaa fiiri, war waxaan wasaqda ay kugu hareeraysay ku ceebeen. Maanta waxaad ahaydbu waxba kuuma haysanno, waxaad ahaydba waxba kuuma haysanno. Maanta waxaa lagaa rabaa madaxweyne Soomaali baa tahay, dadkan Soomaaliya madaxweyne u tahay, Ilaahay baa kaaga dhigay. Saa doonta ku imow, madaxweyne Soomaaliyeed ummadda u cadaalad samey. Dadka dalkan iyo diintan iyo ummadnimadeenna duulaanka ku ah, khatarta ku ah, naga ilaali. Haddaa intaa garan weydo, aday ku taalla. Annagu waxaan ku naqaanaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay, madaxweyneheenni baa tahay. Waa ku taageersannahay, waa ku garab istaagaynaa. Jamaahiirteennan xogaga wadaniyiinta ee Soomaaliyeed ee mutadawiciinta waa ku garab istaagaynaa habeen iyo maalin. Haddii laakiin aad wax qalado, waa ku saxaynaa. Waxaan ku leenahay, war hooy, ka joog Xasanow, jidkaan jidkaagii maaha, ka joog. Mucaarad kugu noqon mayno, mucaarad kugu noqon mayno, wax kale kugu noqon mayno, waa ku saxaynaa. Hadda qaladka caawa aad ku bilowday oo aad bisinkii ka tagtay oo aad ka bilowday aayadda kor ka bilowday nama anfacayso, ummaddaa nama anfacayso. Cadowgii dalkan laga ilaalinayay waay Matt Bryden baa laga ilaalinayay dalkan, ka ilaali. Ka ilaali Matt Bryden. Intaasaa annaga kule, wax kale kuma dhahin. Waxaa ku sugaysa xaalad adag baa ku sugaysa ood markhaati ka ahayd, Xasan Sheekh Maxamuudow. Maanta waxaa magaalada tuulada degaanka Diif Deegaano hoostaga lagu xasuuqay shacbi Soomaaliyeed, laba nin iyo gabar. Welina waxaa laynayo rajiimkii Axmed Madoobe ee Kenyaanka watay. Geeridu iyo dilalkii iyo xasuuqu waa socdaa, dhibti waa socotaa. Shalay adaa ninkaa nagu sharciyeeyoo na dul saaray. Sida aad nagaga tagtay, kii kaa horreeyey uga tagay, kan kaa dambeeyey uga tagay, adiguna aad ugu timid. Maanta madaxweyne Soomaaliyeed xil ma doonaysid, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, ninkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo inta xil qabta mar labaad ku soo noqdaata. Ummadda waad og tahay waxa dhex yaallo. Dadkan maanta ma daaweynayaan qorshaha Axmed Madoobe uu wata iyo waxa uu ku joogo. Dad maanta uu daaweynaya ma aha. Dad baa guryahooda 12 sano soo moog, dad baa ku agoontoobay, dad baa ku xoolo beelay, dad baa ku baahday, dad baa ku burburay, dad baa ku dhibtooday. Intaas oo dhanna waxaa weeye waa rajiimka halkaa fadhiyo ood uga tagtay. Rajiimkaas halkaa fadhiya ee 13-ka sano 13 jirsaday ayaa ummadda dhib ku haya. War shaksigaas iyo dadka degaanka inaad u kala, waxaa la rabaa u kala xaqaanto. Shaksigaa fudud ee ummadda ha dhaafo, degaankana xoray, ninkaa ummadda dhaafi. Haddaa intaas samayn weydood garab istaagto, wax dambe oo inoo dhowran ma lahane. Waxaan leenahay waxba dhowran maynee, rabbow dhagaxyo soo daadi. Ummad intaa ka badan lama haysan karo. Waa tanaasulnay inuu asaga imaadaan ku tanaasulnay, inuu madaxweyne beela noqdaan ku tanaasulnay. Heshiiskii waxaan ku tanaasulnay Addis Ababa Agreement, midkii labaadaan ku tanaasulnay Xiirane, kii saddexaadaan ku tanaasulnay labadii sane maxaa Cabdullahi Farmaajo siya. Intaas waa naga badan tahay, wax dambe oon ku noqonayno ma jirto. Waxaa lagaa rabaa, waad og tahay ninkan inuu gardaran yahay, ummaddaanna xoog ku haysto, dul fadhiyo, 12 sano dad la xasuuqayey oo dhul waxaan lahaynna qaatay, naf waxaan lahaynna cunay, diyaarado nagu garaacay, qaarna baddaa nagu ceejiyo, xeebta nagu dilay. Mana sii hortaagnaanayo. Kuwaan masaakiintu soo dirsadana nama matalaan. Dib heshiisiin wax yidhaahdo oo dagaal ah oo qabiil dagaalsan ma jiro. Anaa hadda kuu sheegaya, Mareexaan dhexdiisana ma dagaalsano, Ogaadan iyo Mareexaanna ma dagaalsano, Raxweyn iyo Mareexaanna ma dagaalsano, Digil iyo Mareexaanna ma dagaalsano, Dir iyo Mareexaanna ma dagaalsano, Jareer iyo Mareexaanna ma dagaalsano. Wax dagaalsan ma jiraan. Fidnada meesha dhex taalla waa ninkaas mujrimka ah ee gaalada wato, ee shalay argagixisada ahaa, ee adiga ku dhibaateeyey, ee Shariif dhibaateeyey, ee madaxweynihii kaa horreeyey dhibaateeyey, adiga hadda aad ugu timid. Ummaddaas soo dhaaf. Haddaa intaas samayn weydo, hatay annagu waa Soomaaliya waa tashanaynaa. Dowlad dambe oo aan ku tashanana ma jirto, waa iska saaraynaa. Haddaa intaas samayn weydo, waa la yaqaanaa waxa la samayn doono. Kuwaan maanta baallaqoordiir iyo meelaha taagtaagan dib u heshiisiinaan Jubbaland loo samaynaa, gada loo wax dagaalsan ma jiraan. Mareexaan muqolo dagaalsano, Mareexaan aad aragteen? War muqolo godob kala qabta aragteen? War shacbi ma dagaalsano, dadna ma dagaalsane, siyaasad ahaan baa loo diidan yahay. Ninkan baa la diidan yahay, nidaamkan baa la diidan yahay, ciriiriga. War geed ka baxay ma ahana, ummadda dhaafiya. Intaasaa la rabaa in dadku wada qaataan. Haddii intaa la qaadan waayo, wixii laga helaa waxaa lagala siiyo. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka ee waxgaradka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ee gobollada Jubbooyinka, iskugu taga Garbaharey. Xasan waa inku soo socdaa. Iskugu taga Garbaharey. Ugaasi haddaad leedihiin, haddaa waxgarateen, Jareer iyo Jareec, Digir iyo Marif iyo Dir iyo Daarood, Garbaharey iskugu taga. Xas waxaa la rabaa tala midaysan iyo mowqif midaysan oo adinka masaalixdiinna in ka turjumaya. Shalaad ceel ku dhacdeen, shalaa layn dagay, shalaa laydin hoday, daraadaa laydin hoday. Ma soconayso, ma soconayso. Xoola ma tihiin. Intaana dhib baa inku socday, dhibaataa inku socday, waa dhiigbaxayseen, guryihiinni baad ka maqan tihiin. Maanta Maaday Kasmalla ayaa gurigiisa ka maqan oo caawa Xamar qaxooti ku ah, xero ku jirta Xamar qaxooti ah ku joogo. Suldaan Idris Guryow ayaa caawa qaxooti ah oo nin Shambare ah oo gasha ku dhashay baan caawa tegi karin gurigiisa Kismaayo ku yaalla. Waxaa gurigiisa joogo ina fara weynaa magaaladiisa haysto oo Dangoraya ka yimid oo Garowe barasaab ka ahaabaa u diiday inuu yimaado. Axmed Madow baa u diiday, waxaa u diiday ina Gaaranaa u diiday, Khaalid baa u diiday, Basaan baa u diiday. Ciyaalkan weelashan reer maxay ahayto, maxay meeshi, maxay magacoodii? War meeshi maxay magacoodii? War meeshi maxay ahayd magaceedii? Sheegoosh iyo Nogob ka yimid baa guryahoodii caawa dadka degaanka u diiday. War sheeqaashii degaanka deganeed baa caawa qaxooti ahoo meel jaamacadda maxay ahayto carwada agteeda qaxooti ku abuul degan oo gurigoodii iyo beertoodii iyo barahoodii iyo dhulkoodii la qaatay oo qaarkoodna ganacsadooda lagu laayay. War Gaaljecel baa caawa mataqaanaa bannaanka duurka fadhiyo. Intaasoo dhan dadka degaanka waxay u baahan in laisku aruuriyo oo laisu keeno.
Waxaan idinka codsanaynaa odayaasha iyo waxgaradka iyo intii ahlu caqli ah, Garbaharey fariista iskugu taga. Waa idinku soo socdaa ninka, adinkoona qabiil iyo midna isku kala saarin, ugaasadiinna wata Soomaaliyeed. Xasan la hadla. Xasanow, ninka meesha noo fadhiyo waa taqaanaa, bahalkan dhig dad cunka ah ee dhirwaaga ah ee maxishoodaha ah ee meesha noo fadhiyo ee adigu ay Shariif nooga tegey, ee adigu nooga tagtay, ee Farmaajo nooga tegey, ee adigu hadda nagu soo gaartay, waa 12 13 sano waay. Intaa ka badan ma qaadan karno. Dad isdagaalsan ma jiraan. Dadku waa ehel, walaal baan nahay, isku mid baan nahay. Waxba nama kala dhexe, waxba mataqaana magaalo magaalo la dagaalsan iyo beel beel la diriirsan ma jirto. Fidno iyo mataqaana dhibaato ninkaasaa nagu ahay, ninkaana soo dhaafi. Haddii dalku dowlad ka jirane, dowlad ay ka jirtane, dalka dowladaa ka jirta ee Kenya faragelinta naga daadhe oo ninkaan ciidan meesha gey, doorasho fiican ku qabo, kana saar ninkaa meesha iyo maleesiyaadka uu ka yimid xuduudaha. Haddaad intaas samayn karin, annagu waa tashanaynaa. Dad baan nahay, dowladna inaan ahayn baan ku tashanaynaa, waana is xoraynaynaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waa in ninkaasu na soo dhaafaa. Balaayada uu ka sheekaynaya iyo konsolka iyo waxaan oo dhan wax soconaya maaha. Intaasaan odayaasha le odayaasha waxaan leeyahay tala midaysan, caqli midaysan, qodobo muhiim ah inaad kala hadashaan. Markuu baraq baraq lama rabo, baraq baraq cid kale oo hataa xildhibaan uu watay iyo wax asaga la socday waa ogaa wuxuu soo farataag iyo iyo wasaqu dhan buu soo kaxaysan rabaa. Shaada suuriintii daalimiintii buu soo kaxaysan rabaa, kilaabtii madoobuu soo kaxaysan rabaa. Looma baahno. Ma in la hadlayna dhaha. Waxaan la hadlaynaa adiga. Soo madaxweynihii Soomaaliya ma tihid? Soo Ilaahay kuma dooran? Soo xoogaal ma tihid? War meel maanta laba iyo haddii maamul goboleed meesha ay ka jirto 13 sanona dul saaraya, waxaana soo dhaafi. Haddaadan dhaafin kara, annagaas dhaafinayno. Wax dambe oon ka wada hadlayna male. Intaa mowqifkiina odayaashaan la hadlayaa, odayaashaan la hadlayaa, odayaashaan la hadlayaa, waxgaradkaan la hadlayaa. Intaasaa eraf inagu ah. Waa inaad tidhaahdaan 13 sano oo aanan dooran oo aanan shaqo ku lahayn oo intaasoo dhibaato ah naga soo gaartay oo dadkeennii lagu xasuuqay oo tacaddi, kufsi, barakicin, boob, dil intaba noo dheeryahaan ku dulqaadin. Intaa ka badan ma dulqaadan kartaa. Madaxweyne Soomaaliya tahay, ninkaana soo dhaafi meesha. Dowlad hadday Kenya tahayne, meesha waa dhul Kenya dhaho. Soomaaliya wixiina xoraysta ama faraha naga qaado ama dhulka noo xoreeyo. Nin madaxweynaha tahan kaa dambayne. Xaq waxaan u leenahay, muwaadiniin baanaha, dalkoodii inaan guryaha ku noqonno oo aan maamul annagu aan leenahan samaysanna xaq u leenahay. Na soo dhaafi waxaan. Haddaa intaa samayn weydo, hadduu intaa ma samayn kara yidhaahdo oo dalkiinana Kenya haystaana, madaxweyne magacuyaal baana waxba ma qaban karo, dadku waa tashanayaanoo waa dareeraynaa, waa la iska wixii Ilaahayna kala siiyo, wixii Ilaahayna kala siiyaan qaadanaynaa, wixii Ilaahayna kala siiyo ayaan qaadanayna, kala qaadaynaa. Laakiin yaanan waqti lagu dhumin, yaanan waqti dambaa ku dhumin daalimkaas iyo hebel baan idin ahay iyo baallaqoordir waxaa ka soo diray iyo xagga kii kiniisadda, ciyaal kiniisadda soo korisay oon diilaawihii Mursa Khaliifa soo diray iyo doqontii soo diray iyo mataqaanaa farataag. Waxaasoo dhan wax ay anfacaya ma. Waxaan waa mustaqbalkiinnii, sharafkiinnii, karaamadiinnii, dalkiinnii. Iib ma galo. Waxaan leenahay arrinta si taxadar leh. Ninkan waa idinku soo socdaa, tallaab kala dhici mayso, waa idin imaanaya, waa idinla fadhiisanayaa. Gartiinna dhiibta, waxaad xaq u leedihiin sheegta, wixiina qaadanayna sheegta. Wax dambe oo meesha yaalla ma jiraan. Odayaasha dhaqankaa la hadlayaa, weliba beel walba oo degaankaa degan odayaashooda Garbaharey waa inay sii tagaan, ku sugtaan Xasan Sheekh Maxamuud, runtana u sheegtaan. Marka hadduu Xasan masaaliixda ummaddaa wada dhan uu diido, Ilaahay baa dad inka dhigay, wiil iyo geel iyo xoolana waa haysataane, gaaladaa idin haysato iyo ninkaa mujrimka seragoyska ah isdhaafiya. Abaallaawe diinlaawo wey. Hadduu abaal leeyahay, danigii intaa ku daba dhimanaya maanta kuma dhegnaadin. Dani maanta wuxuu Kenya u joogaa oo dhiigkarka ku kiciyey oo sakaraadka la yahay waa Madoobe oo yidhi anaa ra'iisul wasaaraha rabo, Cabdirashiid Jire Qalinlaan u rabaa, anaa qaadanayo, anaa eegga qaadanaya. Xasanna soo dhistay. War dameerahaan eri, war ma anigaad leedahay godobta kuu galay? War ma anigoo daraaddaa dadkii Soomaaliya kula dagaalamay? War ma anoo dulmi kugu garab istaagay? War anoo intaa kuu maray? War anoo adoo xitaa odaygii ganacsatadiis Ciise Maxamuud u weynaa dilay, Siciid Addoonka Ismaaciil ku dilay, iyo waxba lama weydiin karo. War ma anoo waxaasoo godoba kuu galay oo dhibaato kuu galay baad leedahay maanta ra'iisul wasaarahan kugu haystaa? War hawareerin buu ku yidhi.
Waxba lama joogtid, ha wareerin. Tan masaalix dadeed waay, annagaa aan rabnay ra'iisul wasaaraha. Weligeen maanaan ful, waa soo ahaan jirteen adinka. Dhiigkarka waa kala fadhiya, Kenya ku dacweynaya. Uu leeyahay ninkii aan taawaday ee intaasaan u maray een diyaarad isku soo biimeeyey ee aan wax u waxeeyey maa maanta aniga igu dhegano kursi ra'iisul wasaare igu haystee. Kenyay maxaan ka yeelaa? May qabataa inuu ninkaa ballan lahayn, diin lahayn, wanaag lahayn, waxba uusan rabin, qabiil aqoon. Saasaa kuugu filan. Daniyow isbarta, Madoobe arxanlaawe isbarta, diinlaawe. Hadduu abaal leeyahay ninkii asoo qandawalaha ka soo kaxeeya Wajeer ee seedigii ahaa ee walaashii qabay Xasan Turki, gaajo wuxuu ugu dhintay iyo rafaad iyo xanuunbu wuxuu ugu dhintay degaanka Guduuday oo ilma adeerna ay ahayn, isku qoys ahayn, waxna ka dhiga asaga. Xasan Axmed Madoobe dhuxulayste, diinlaawe, dhagarqabe, hadduu maanta abaal leeyahay, Xasan Turki baa gaajo iyo macluul iyo daawala'aan ugu dhintay Guduuday, degaanka Guduuday, asaga soo koriyey oo wax soo baray oo intaa gacanta ku hayo, cidlo kaga dhaqaaqay. Adiga waxba kugu tari maayo. Mabda' kastuu aaminsan yahay, daawadii sokortuu u dhiibi lahaa oo meeshuu ku hayn lahaa, waa isa soo dhiibuu dhihi lahaa, waxbuu raadin lahaa. Sida Xasan Daana Aweysba loo soo xareeyey ayuu dhihi lahaa, odagu waa isa soo dhiibo, waana waa yeel, waana cafisuuna weydiistay, intaasuu dhihi lahaa. Waa ninka kaga tagay cidlada Xasan Turki oo gaajo u dhintay iyo rafaad oo cidlada waraabuhu ku cunay. Waa ninka seedigii ahaa, in adeerkii ahaa, waxna ka dhiga soo qadawala oo guryaha rinjiyeeyo oo ka shaqeeya Wajeer ka soo kaxeeyey. Abaal ma laha kaas, diinna ma lahan, waa shaksi xun oo aad u liito. Kuwa asaga hoos fadhiyana waa ka sii liitaan, waayo waa fataaliin waaye. Waxay ku qanceen walaashood iyo hooyooyinkood in lagu horfuulo. Dad diin lana ma ahan. Waa falaysa minnaa way. Waxaa ninkaa la shaqeeyey, waxaa ag fariistay, waxaasoo dhan anugu qofna uma aqaanabo, qof bini aadan uma aqaano. Qofkii igu eedaynaya waxaan leeyahay, hadduu walaalkaa ka soo cesho, hadduu adeerkaayaa ka soo cesho, hadduu in adeerkaayaa ka soo cesho, aniga hay eedin oo maxaad u cayda hay dhihina, wax walbaan dhahaynaa. Axmed abaal ma lahana. In adeerkii buu cidlo kaga tegey oo adeerkii ahaa oo seedigii ahaa oo walaashii qabay, xanuun dayac buu wuxuu ku dhintay Guduuday, meesha la Hargeysa Yaray ee Jilib agteeda. Daawuu u diri karay, inta soo kaxay odaga waayeel buu noqday, yidhahdo waa isa soo dhiibo, xanaanayn karay. Cidluu kaga tegey. Qofuu marka uu hoos jiidaya male. Dani doqontooy, doqontii Dani ahaydee, cidluu kaaga tegayaa weligiina. Cidluu kaa qofna ma kaxaysto ninkan. Awa raggii maxaakiimtiisa, awa raggii saaxiibadii, awa raggi, awe raggii ma haysaa? Ninkani waa double agency, jaajuus ah, aan xishoon, aanan nixin, qof walbana si xun buu u dilaa. Marka adugu marka dhiigkarkaaga iyo sokortaada haddii la dejin waayo, aday kuu taalla, annaga shaqa kuma lihin. Adaa balaayo doontay. Xitaa waxaad nagala dagaalantay waxbarashadii wasaaraddii waxbarashada ahayd. Wiil yaroo maskiin oo raxaweyn ahoo oo Garbaharey kaam ku yaal horteeda inta faynus wax ku akhrisanaa, maskiin oo Ilaahay guuleeyo oo ka dhigay number 1, ayaa tiri sew u noqon karaa. Waxaad nagu soo hubaysay indhakorey iyo mujrimiintii askartii Kenya naga soo weerartay oo carruurteena lays, lacag baad ku bixisay. Ilaahay baa kaa jaansiinaya. Dembiyada aad naga gashay iyo godobta aad naga gashay waa mid kuu qoran, shakhsi ahaantaadaana insha Allah lagu ciqaabi doonaa. Ilmahaaga looma dakanayn doono. Daalim Ilaahay ka furtay baana tahay. Labadii xaqdarre ku heshiiso saasaa u dambayso. Dulmi baad ku taageertay, godobta toleed baad xambaarsatay, mid Soomaali baad xambaarsatay, diin la'aan baad qaadatay. Sariirtaada ku urur, Ilaahayna kaama kiciyo xanuunka ku hayaan ku leenna. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa kuwa waxaan arkaya xaflad qabanaya, Maxamed Deeq Heel mid la yidhaahdo oo fanaan ah oo reer Qabridaara, wuxuu leeyahay annagaa ra'iisul wasaaraha rabno. Been baad isu sheegaysaa. Waa inaan u jawaabaan rabaa xafladda Nairobi ku qabsadeen. Annagaa ra'iisul wasaaraha rabno oo reer hebel ah. Ma lihidiin, ma layn siinayo, ma layn siin karo. Soomaaliya qof Etoobiyaana ra'iisul wasaare lama siinayo. Ina jira qalinlaan la siinayn, ina Xamsaan la siinayn, mid kalaan la siinayn, laakiin Omar waa la siin karaa. Duqbilowgan waalan ee qaylinaya hadda meelaha taagan ee qaylinaya waa la siin karaa, xaq wuu u leeyahay. Maxamed Aamiinka oo aad guddoomiyaha inta cararay guddoomiyaha ka noqday Afmadow ee fadhiyo waa la siin karaa. Waa muwaadin aabbihiina ku dhashay, asaguna ku dhashay. Adiga iyo Heello iyo Qalbi Dhagax iyo Futaqalax iyo ina Raabi ra'iisul wasaare dalka kama noqonaysaan. Naftaadana been ha u sheegin. Dalku waa waxa waaye shuruuc baa taallo, dastuur baa yaallo. Xasan Sheekh Maxamuudna kuma dhaco, qolo kalena kuma dhacdo. Maxamed Salaad Oomaar isku reer baa tihiin, isku cid baa tihiin. Waa ra'iisul wasaare Soomaaliya waa ka noqon karaa, muwaadin Soomaaliya, aabihii ku dhashay, asagoo ku dhashay.
La og yahay wey, Soomaali waaye. Laakiin adiga adeerkaa aad wadato, ina jira qalilahaad wadato, ma lagu aaminayo. Waa nin Etoobiyaan ah, ma lagu aaminayo. Labada nin ogow, Omar iyo ina jira qalila waa ilmo adeer waaye, waa niman cawliyahana reer Cali bay isku yihiin. Ina jira qalina waa lagu aamini karaa, ina baalka ina Omar oo madax ra'iisul wasaare waa laga dhigi karaa. Xasan hadduu ka dhigan karaa, laakiin kan waa Etoobiyaan. Xasan Jira Qalina madaxweynihii labaad ee dowlad degaanka Soomaalida walaalkiis wey. Asagu waa raggii Etoobiya ka yimid ee wax ku soo bartay, jawaasiistii Tigreega ee jaamacaddii civil serviceka Addis Ababa ka soo baxay. 2003dii baan ku golnay xaafad Garji la yidhaahdo, anoo u socda nin xildhibaan ah oo dagoodiye ah oo qolada la yidhahdo Abrisho ah u socdaan ugu tegay meesha. Anaa hadda idin caddaynaya, hebel heellow iyo kuwa qabsanaya iyo hebelgalladow, ma noqonaysaan ra'iisul wasaare, mala leen ka dhigi karo Xasanna Soomaaliya ku kala guuraysaa. Muwaadin reerka aad ka dhalatay ah oo laakiin aabbihii ku dhashay, asagu ku dhashay, awowgii ku dhashay, waxaan ahayn lagama dhigi karo. Anaa hadda idin dhahay, warkaas si fiican u qaata. Muwaadin Soomaali ah oo la og yahay meesha uu ku dhashay, aabbihii ku dhashay, lahjadiisa la garanayaa, Soomaaliya muwaadin ra'iisul wasaare ka noqon karo. Laakiin maya, walaa qalbi dhagax, walaa futa dhagax, walaa adiga feeraha weyne meelaha ka qaylinayo, qof aad wadataa lagama dhigi karo. Inta uu soo saaray Axmed Madoobena lagama dhigayo, waayo muwaadiniin Soomaaliyeed ma ahan, waa muwaadiniin Etoobiyaan ah. Ra'iisul wasaaraha ku qabsadaan Abiy Axmed. Haddii Xasan Sheekh Maxamuudow aad ogaadeen wax u garato, waa tol Soomaaliyeed, waana dad ehela oo degaanka deggan. Qof degaanka ku dhashay ama Bakool ku dhashay ama Bay ku dhashay ama ku dhashay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo aabbihii ku dhashay oo awowgii ku dhashay, waa lays yaqaanaa. Si haddaad wax kale kuwaan u diiday, u diiday ina Omar si, waana shakhsi fiican, dowladda jecel, wanaagsan, dhaqan leh, aamin leh, saaxiibtinimo yaqaano, ammaano yaqaano, caqli iyo akhlaaq Ilaahay ku manaystay oo aan waxbana kugu geysanayn. Waa kaa ninkii uu shalay la shaqaynaya, wasiirka uu ahaa, hal kelmadoo xun wallahi aan laga hayn. Duntiisaa fiican ina Omar, duntiisa wallahi inaan beri sheegin. Maxamed Salaad Oomaar duntiisaa fiican, dun fiican buu leeyahay. Soo ilma soo isku reer ma asaga ina jira qalin leh, waa ogaa reer weliba cawliyahan reer Cali ba isleeyihin. Kan laakiin waa jaajuus Etoobiyaana waay, kanna waa Soomaaliya. Labadooda kaasaan qaadanaya, kaasaa aniga igu degaan ah, igu dal ah. Haddana wuxuu kaga wanaagsan yahay waxa oo dhan, waa shakhsiga keliya oo Soomaaliya dhif iyo naadir ah oo aan aqoon khiyaamada, oo aan aqoon beenta, oo aan aqoon jaajuusnimada, oo aan iska dhaadhicinta aqoon. 55 mar baa jambal loo dhigay oo layidhi madaxweynihii markaas aan la shaqaynay may ku yidhi. Qofka fiiri noocaasaa waxyaalaha lagu doortaa waxay tahay duntiisa ayaa wanaagsan. Qof wanaagsan markuu qofku wanaagsan yahay baa wax lagu darsaa. Haddaa ra'iisul wasaare siisa, wallahi anigu caawa ciil ma qabo. Ina Oomaar sii oo Ilaahay kugu ogaasiiye, wallaahi waa dabaaldegaynaa, waa ku taageeraynaa, waa ku farxaynaa. Duqbilowgan aabbihiisii, asagaan duqbilow meesha taagan aabbihiisii, waayo waa nin degaanka degan, ku dhashay, aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay. Si Maxamed Aamiin c, ragga noocaasa saa ugu dhasha c. Laakiin 6 sano nin jooga ra'iisul wasaare ma nooga dhigi karta annaga, ma nooga dhigi, mana qaadanayno, mana kaa yeelayno. Xamse 8 sano ma joogo. Ninka la yidhahdo Cabdirashiid Jira Qalile 7 sano ma joogo. Walaalkiina waa madaxweyne ku-xigeenkii Xasan Jira Qalinle ee kililka. War ummadda waxaa ma qaadan karta dee. Soomaaliya waxaan rabnaa dalkaan u diirnaxayo oo u naxayo oo aan dal kale lahayn. Maxamed Salaad Oomaar dalkiisa waa kan, waa kan, kanuu leeyahy, kan adiga aad deganta wax kula leeyahay, kanuu wax ku leeyahay. Kan sii, kaas u dhiibo. Hadduu kula shaqayna, wallaahi baadan erey xunna ka fahmay, ka arkayn, khiyaanana ka arkayn, cadownimana aadan ka arkayn, dhibaatana kuu geysanayn. Saad u aaminto yuu kula shaqaynaya. Qof Mareexaan ahaa siin ra'iisul wasaare inta aan dad ka noqonayno oo aan ka xoroobayno daalimkan. Annagu wasiirna ma rabno, ra'iisul wasaarena kaama rabno. Wax aan rabno Ilaahay untay ma jirto. Annagu isha iyo baridaba qodax baa nooga jirta. Horta aan iska bixinno, markaasaan soo noqonaynaa, markaasaan hadlaynaa. Laakiin Aaran Jaan intaad siin lahayd, nin raga Alla kaa dhigay. Wallaahi inaana been ku sheegin, inaana ninkaasi ummaddana way kaa waad ka badbaadaysaa, dembina qaranka kama gelaysa, dastuurkiina burburin maysa. Laakiin laaji 6 sano Tigree la socday baan ra'iisul wasaare kaaga dhigaya, ma qaadanayn. Laaji Kenyaanka la socdaan kaaga dhigaynaa, ma qaadanayn, mana oggolaanayno. Dalka markaas adaa iska lahaa, meeshaa doontaad la aadaysaa. Laakiin aniga dadka waan aqaanaa, aad baan u aqaanaa. Nin Soomaaliya muwaadin baan ahay, dalka intaasaan soo joogay. Qofka shaksi shaksi baan u aqaanaa, hooyadii baan garanaya. Shaksiga xunna waan aqaanaa, shaksiga fiicanna waan aqaanaa. Shaksiga xun waan garanayaa. Saakita ina Omar, wallaahi oo bilaahi oo talaa, 12-ka ceel waaqaad ka keensatay iyo Xasan Dheeraha iyo wallaahi bilaahi koobiyaan u siin lahaa. Soomaali ahaan saaka haddii mid dooran lidhaha, iyaga asaan dooran lahaa. Asagaan dooran lahaa. Xasanow, dagaal adugu gacagahaaga ha ku abuuran, been lasuma sheegayo. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu ahaadaa nin Soomaali ah, Soomaaliya ku dhashay, aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay. Ma ahan nin Fiiq ku dhashay, nin Nagob ku dhashay, nin Shaygoosh ku dhashay, nin Hargeelle ku dhashay, aabbihii ku dhashay. Muxuu iga lexja? Maxaan ku aamini karaa? Dalba uma dhiiban karo. Fiiri, dunida waxyaalaha la ilaaliyaa jiro, waxyaalaha la ilaaliyaa jiro dunida. Dowladaha dimuqraadiyadda xataa waa ilaaliyaan. Qofka waa inuu ahaadaa muwaadin degaanka dalka iyo dadka iyo degaanka ku dhashay waa inuu ahaadaa. Hadduusan ahayn, waxba xilka intaa la eg looma dhiibi karo. Xilka intaa la eg looma dhiibi karo. Waa inaad saas u ogaataa. Xasanow, aday kuu taallaa haddaad xaggaas aaddo oo aad halkaas aaddo. Waa annagu waxaan leenahay dalkeenni waa la qabsaday, TPLF waa qabsatay, waxaa la isku daray xuduuddii Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya waa la isu furay, NFD iyo Soomaaliya waa la isu furay ayaan leenahay. Wacalaykum asalaam, eedda soo dhow. Haddii aad laakiin directionka iyo waxa aad xaq u leedahay waad garanaysaa. Heshiiskii 60-ka, dastuurkii, laba ninoo Majeerteena ra'iisul wasaareyaal ka ahaa, Aadan Caddana madaxweyne ku ahaa. Nimanka walaalaha Etoobiya ka yimid ee Axmed Madoobe ka mid yahay laaji bay ahayn, lacag baa la siin jiray, dalkood dadkoodayna dhex joogeen. Been in lasu sheegay ma ogolaanayn. Laaji bay ahaayeen, dadkoodii bay dhex joogi jireen. Cabdirashiid Jire Qalina walaalkii jabhaddii buu ka mid ahaa, laaji buu ahaa, lacagaa la siinayey, meel bay fadhiyeen, halkaasay joogeen. Xilal iyo waxaasi lagama sheekaysan jirin. Waa dastuurkii Aadan Cadde waay. Khayr allasigii, Alla u naxariisigii, abtiyaashii jecelba waxaan soo careeyey, wixii ogaantaana ku dhacay. Waxaan rabnaa qofka muwaadinka ah ee aniga xaquuqda ah ee degaankan ku dhashay oo aabbihii ku dhashay oo ila ah, waa ixtiraam baan leenahay, xilka intaa qabtuu qabanayaa. Laakiin Fiiq iyo Sheegoosh iyo Qabridaarnaan ka mid iyo Hargeelle iyo Dheer baan waxaan ka maxay ahayd, Shilaabaan ka imid oo Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya, no, ra'iisul wasaare ka noqonaya, maye, ma ogolaanayno, mana kaa yeelano, cid laga ogolaanayno ma jiro. Anaa hadda caddaynayo, taas lama ogolaanayo. Wadaniyadda noocaasa ma garanayno annaga meesha laga keenay. Waxaan ku leenahay, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee waxgaradkoodii ee siyaasadda har iyo habeenba u taagnaa, Xasanow, yaan haadaantaa lagaa ridin. Haddaad siinaysa leelkasahaas iyo Dhulbahantahaas oo dalkan u soo dakanoobay oo halgankan dalkan ku soo dagaalamay oo ummadda u siman tahay oo Soomaaliya u siman tahay, sii awrtablahan sii. Inkastoo midka awrtablaha jaajuus debel jaajuus oo dhaqan xun uu yahay oo kii guddoomiyaha laga dhigay oo aad shaksi xun oo u qurmoon uu yahay, laakiin dad fiican oo ku jira leelkasaha sii. Leelkasaha dad wanaagsan baa ku jira, sii. Odagan waalan sii, Sakariya, xitaa odaga waalan Sakariya sii. Dhulbahantaha sii. Nin ugu qiimo badan Soomaali iyo Daarood baa jira, Cali Ciise Cabdi ka dhig. Soomaali iyo Daaroodba ninka ugu qiimaha badnaa uguna aqoonta badnaa Cali Ciise Cabdi waaye, sii. Cid diidi karta male. Cali Ciise Cabdi nin Soomaali ka aqoon badan, ka fiican, ka aaminsan, ka qabiil fiican ma jira, sii asaga. Meesha aad xuduudaha baasha hala aadine, gudaha la soo aada. Adeer ma caanaan ku leenahay, madaxweynihii baa tahay, baasha hala gebi dhicin. Haddaad nin Dhulbahantaa siiso, Cali Ciise Cabdi siisana, Majeerteenna ma diidi karo, Mareexaanna ma diidi karo, Awrtablana ma diidi karo, Laylkasana ma diidi karo, cid diidi karta male. Haddii kale ina Omar sii, Ogaadeed la rabto ina Omar sii. Haddaad la rabto Dhulbahantana, Cali Ciise Cabdi sii. Laylkasaha odagan waala Sakariya haddaad rabto sii. Laakiin been iyo bababababa waxma soconaysa.
Adeer, waxaa weeye meesha qof walbaba sibaa nidaamka dalku loo kala leeyahay. Xaduuddan laysku soo furan waa tan dhibaatada keentay. Annaga tii Axmed Madoobe nagu sameeyaa naga badan, middaba ma qaadi karno, mid kale ma qaadi karno. Ra'iisul wasaarena wallaahi baadan saa ku noqonayn oo bilaahi. Soomaaliya hadda iyo kow iyo jamhadeyn iyo dagaal baa bilaabanayso. Waana u sheegaynaa, dunidoo dhan baan u sheegaynaa, halkaana la soo fariisanaynaa, mana qaranayno. Aniguna aqoon baan u leeyahay, hebel iyo hebel iyo hebel saacaddu dhashay meesha ku dhashaan garanaynaa. Haddii Daarood saakii dadkaas Dhulbaantaana ciddada kale ka qaban, eedna qabana sii ma diiday. Haddii Cawlyahan wax la damcday ina Oomarsii, haddaan qabin libca waa kaas. Haddaad Maxamed Subeer wax la damcday, Maxamed Aamiinka Dhoobley joogo waa nin aqoon-yahana doctoore. Markuu wuxuu cuno waaye, wuxuu sameeyey Axmed Madoobe bahdiray dalkii, niman tuug hofiiq iyo ka yimid Qabridaarre iyo meelaha ka yimid ka qabsadeen ayuu Dhoobley golo degaan soo ilmaha nafta ugu biisho oo u noolaado ayuu golihii degaanka guddoomiyaan waa Afmadow yidhi, halkaasuu fariistay. Waa nin degaanka Maxamed Amiin, qof walba waa yaqaanaa, anigu waan aqaanaa. Waa raggii ku jiray Casmaro ku jiray wuu ahaa, waa nin doctoora wax yaqaana wey si. Laakiin anigu nin mid ka yimid Shaygoosh iyo Etoobiya kii aabbihiina ku dhashay, Axmed Madoobe dhibkuu nagu haystaa nagu filan, mid kale ma qaadi karno, mid kale ma qaadi karno. War waxaa la rabaa dalkan qof lexjeclo u hayo oo geedkan uu ku dhashay, geedka uu ku dhashay garanayaan rabnaa, u naxayaan rabnaa, wada dhalashada iyo degaanka ilaalinayaan rabnaa, Soomaalinimada ilaalinayaan rabnaa, dalku iib ka ahayn. Bilaahi calayk ya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, Waddani baan rabnaa, Soomaali Soomaaliya ku dhashaan rabnaa. No laaji, no laaji, laaji dhibka Axmed Madoobe lagu geystaan naga badan, laaji kale lama qaadi karno. War si ragnimaa loo bareeray, anu waa bareerayaa, beenidima sheegaya, dembina ma aha. Ethoobiyaanimadan ku faani aan ra'iisul wasaare kaaga dhigaya? No. War dalka waan leenahay de, lexjeclaa naga hayso. War dalka waa dalkayga de, war dalka waa dalkaygii, war dalka waa dalkayagii. Meel kaloo annagu aan leenahay ma aha. Qamaar ma galo, ciyaarna ma galo. Muwaadin Soomaali ah, Soomaali Soomaali dhalay ah oo luqadda ma ahane la og yahay oo la sharrabay baan rabnaa dalkan inuu hogaamiyo. Laakiin Etoobiyaanimadan ku faani, no. Etoobiyaanimadan ku faani. Bal Ilahay baan ku Maxamed Deeq Hello oo aan garanayna meesha uu ka yimid, oo ka yimid Sheegooshii Qabardaare ka yimid, wuxuu leeyahay: "Xasanow, haddaad annaga haddii ra'iisul wasaaraha noo diiday eega kan ee waxba heli waryaa, waryaa dee ma ahan Xasan madaxweynihii, ma ahan dee Amxaarada ma aha madaxweyne, Abiy Axmedna ma ahan Xasan madaxweynahan. Annagaa iska, annagaa dooran madaxweyneheenni wey, dalkeennu madaxweynuhu Soomaaliya, madaxweyne Etoobiya ma aha adeer, ma aha madaxweyne Etoobiyana. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya. Adeer, orod meeshaad ka timid aad oo abigaaga iyo dalkaaga aad. Xaafad xaafad waxay u gudubto waa xasarade, tan annagaa iskale. Intaasaan leeyan. Xasanna taladaasaan siinay, kuwa kale taladaasaan siinay. Madaxweynaha waan taageersannahay, wixii qaldan waa ka qabanaynaa. Maalintay Soomaali kala dhaqaaqayso waa maalinta aad qof laaji ah oo aan dalka u dhalan oo aan u dhalan lama siin kartid. Qof laaji ah oo aan dalka u dhalan maalinkaad siiso, maalintaasaa dagaalkeennii annagu waa inaan dalka kaa badbaadinay noqonaysaa. Intaasaan Xasan uga baxayaa. Waxaan rabaa Xasan digniin kale inaan siiyo. Rooble waa soo noqday, kooxdii maafiyada daba soo noqotay, dalka inay daba goostaan bay rabaan. Shalay xilka waa lagugu wareejiyey, daraad lacag bay la carareen, madaxaana furan, 30 jir 30 malyan haysto alqabyaala carab way soo noqdeen. Bangiga hadda qaylaa nooga timid bangiga dhexe Soomaaliya, shaqaalaha bangigana soo wacay, ciidankii waa la bedelay. In bangiga lacagtii laguu dhiibay la bililiqaystaa la rabaa. War adaa dalka mas'uul ka ah, war Xasanow adaa dalka mas'uul ka ah, war Xasanow adaa madaxweyne dalka ka ah, war adaa ummadda xukumo, war madaxweynihii dalka adaa ah. War kooxdan dabagoosi bay rabaan, war bililiqa raadis weeye, war in lacagta cunaan bay rabaan. War adaa waxay malaayiintii shalay dollar ee lagu dhiibay bangiga ceeyaagto bay inay cunaan rabaan. Waa tuug Ilaahay ka furatay, waa madaxaana furan, waa Rooble, waa 30 jir 30 malyan haysto. War dalka adaa lagu dhiiba, ka ilaali, war dalka ka ilaali, war ciidamo meesha geey. War saakayta inay isla soo baxaan bay rabaan. Haddaa lay soo wacay, Waa ka message-kii soo dhacay, dhallinyarada bankiga ka shaqaynaysa soo wacday. War Xasan Sheekh Maxamuudow, war madaxweyne dalka adaa ka ah, war adaa u dhaartay, war Rooble kooxdiisa maafiyada ah orgaxaale way soo hungoobeen, Imaaraadkii bay ku soo hungoobeen, safiirkoodii baa la cayriyey. Ka qabo, ka qabo, warba war badbaadi, war dhaqaalaha ummadda u badbaadi, war dhaqaalaha ummadda u badbaadi, war magacaaga ilaali, war magacaaga yaa istiraasho laga dhigan. War Xasan Sheekh Maxamuud oo digniintaasaan ku siinayna, war Xasan oo digniintaasaan ku siinay. War tuugtii waa soo noqotay, war bankiga inay dhacaan bay rabaan, war tuugtii ka qaba dalka. War Rooble waa soo noqday, war Imaanlaawihii waa soo noqday, war Xaabaqaadkii baa soo noqotay, war ummadda ka qabaan ku leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.